Waxaa maalmo dhoweyd soo baxay warar sheegaya in shirkadda weyn ee cryptocurrency laga dhacay Bitcoin gaaraya 3520 Bitcoin oo lacag ahaan u dhigmaysa 330 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Dhacdadan ayaa hadalhayn badan ka abuurtay dhammaan social mediaha. Haddaba, maxaa fududeeyey in lacagtan la dhaco? Macquulse ma tahay in lacagtan dib loo helo? Inta aynaan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like noo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtay asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bulshada nagu xiran. Mahadsanid. Inta aynaan u gelin dhacdadan, bal marka hore aynu isla eegno waxa ay tahay cryptocurrency iyo sida ay u shaqayso. Cryptocurrency waa lacag dijitaal ah oo aan lahayn jirid muuqata. Ma aha waraaq, mana aha bir. Waxayna ku shaqaysaa tiknoolajiyadda loo yaqaan blockchain si lagu kala iibsado lacagaha ama adeegyada kale iyadoo la adeegsanayo internetka. Lacagtan way ka madax bannaan tahay bangiyada dhexe iyo dowladaha, taasoo ka dhigaysa in dadku si toos ah iskula macaamilaaniin. Sidoo kale, cryptocurrency waxay u shaqaysaa dhowr nooc sida blockchain, cryptography, mining iyo wallet. Aynu ku horreyno blockchain. Blockchain waa nidaam diiwaangelin oo online ah. Waxa uu kaydiyaa dhammaan wax kala iibsiga si ammaan ah. Qof walba waxa uu arki karaa dhaqdhaqaaqa, laakiin ma ogaan karo cidda qaadanaysa ama diraysa. Cryptography waa nidaam hubinaya in lacagaha la isdhaafsanayo ay yihiin kuwo ammaan ah. Mining waa hab lagu xaqiijinayo laguna diiwaangeliyo macaamiisha cusub. Wallet waa meesha aad ku kaydinayso cryptocurrency-gaaga, waana qaybtan qaybta lacagta lagu dhacay. Haddaba, haddii aynu soo fahnay waxa ay tahay cryptocurrency iyo sida ay u shaqaynayso, waynu isla jaanqaadi karnaa. Nin Maraykan ah oo da' ahaan ah qof weyn ayaa laga xaday Bitcoin gaaraya 3520 Bitcoin oo lacag ahaan u dhigmaysa 330 milyan oo dollar, taasoo hadda noqotay dhacii shanaad ee ugu weynaa taariikhda lacagaha cryptocurrency-ga. Tuugadan ayaa adeegsaday xeeladda loo yaqaano social engineering si uu u helo passwordka walletka dhibanaha, sida uu sheegay baaraha on-chain ee Zach, isagoo ku soo qoray baraha bulshada ee X, horena loogu yaqaanay Twitter. 9 saacadood ka hor waxaa dhacay wareejin laga shakisan yahay oo lagu sameeyey qof u muuqda in la khiyaameeyey, taasoo ahayd 3520 Bitcoin. Wax ka yar kadib lacagahaas waxaa la bilaabay in la mayro iyadoo la adeegsanayo in ka badan lix isweydaarsi oo deg deg ah, waxaana lagu bedelay lacagta Monero, taasoo sababtay in qiimaha Monero kor u kaco. Xogta on-chain ayaa muujinaysa in dhibanuhu uu haystay in ka badan 3000 oo Bitcoin tan iyo 2017-kii, isagoo aan lahayn taariikh hore oo muujinaysa inuu sameeyey wax kala wareejin lacageed ah. Markii ay xadeen tuugadu lacagta, ma lumin waqti, si deg deg ah ayay u dhaqeen Bitcointii iyagoo adeegsanaya habka loo yaqaano blockchain, taasoo ah xeelad wax lagu qariyo. Marka kadibna lacagta Bitcoin ayay u jejebiyeen qaybo yaryar oo ay adag tahay in la raad raaco. Macquulna maaha in la helo lacagtaas marka loo eego habka ay tuugadu isticmaaleen.